Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo xiliyadan oo kale aad si toosa kala socotaan stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Toddobaadkan ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyn magaalada Dhuusamareeb kulan ay iskugu yimaadeen Ugaas Xasan Ugaas iyo weliba waxgarad, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagaga hadlayey sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka mustaqbalka dowladda federaalka uga qaybgeli doono kuwa ka imaan doona gobolada dhexe. Waxaana Ugaas Xasan Ugaas oo ka hadlay goobta sheegay in islamarkaana cod dheer ugu baaqay dadka kasoo jeeda deegaanada gobolada dhexe ay kasoo qayb galaan shirka laga qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee lagu soo xili doono xildhibaanada mustaqbalka. Dadka uu baaqayna waxay kala joogaan, sida uu sheegay, gudaha iyo dibadda, waxuuna sheegay inay kasoo qayb galaan kulankaasi. Dhinaca kale, maamulka gobolada dhexe ayaa waxa uu ku guuleystay in seminaar soconayay 45-tii cisho lasoo dhaafay usoo gabagabeeyo dhalinyaro ka kala timid deegaanada gobolada dhexe, islamarkaana waxay baranayeen gargaarka degdega ah oo loogu talagalay markii ay ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen inay ku caawiyaan bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxayna arrintani horumar u tahay maamulka gobolada dhexe dadweynaha deegaanadiisa ku nool. Ugu horeyn waxaa warbixintaasi iyo warbixino kale inoo soo diyaariyey Axmed Cabdi Faarax oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo idinkaga imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Central State. Waxaad guud ahaan ku daawan doontaan barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe munaasabad aada u ballaaran kana dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxgaradka ku nool gobolada dhexe ay kasoo qayb galeen. Munaasabadan ayaa waxaa gundhigeeda lahaa Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, waxaana halkaasi uu kulan ugu sameeyey waxgaradka qaybaheeda kala duwan, isagoona halkaasi ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda gobolada dhexe inay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga tashtaan aayahooda. Ugaaska oo khudbad dheer halkaasi kasoo jeediyey islamarkaana dhinacyo badan taabanaysa ayaad barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe ku daawan doontaan. Si lamida waxgaradka qaybihiisa kala duwan kana soo qayb galay munaasabadan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Central State ayaa daawadayaal ku daawan doontaan waxgaradka oo halkaasi khudbado kooban ka soo jeediyey. Daabakiin oo ku hadashay afka hooyooyinka ku nool gobolada dhexe ayaa iyaduna qayb ka ahayd munaasabadan ugaaska uu qayb ka ahay, islamarkaana waxay uga hadashay dareenkeeda ku aadan sida ay u aragto hadalkani ka soo yeeray Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Waxaana ay sheegtay iyadoo ku hadlaysa afka ururka haweenka gobolada dhexe in ay raacsan yihiin hadalka ugaaska. Mar kale kulanti wacan, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe. Haddii aanu ku bilaabanno, waxgaradka ku nool gobolada dhexe ayaa kasoo qayb galay kulan uu isugu yeeray Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, ka uu ku sheegay in loo baahan yahay in looga tashto aayaha dadka ku dhaqan gobolada dhexe. Ugu horeyn, waxgaradka qaybahooda kala duwan oo munaasabadan kasoo qayb galay ayaa dareenkooda goobtaasi kusoo bandhigay.
Waxaan ku xamdinaynaa dadka madaxda noo ah oo noo dadaalo, waxna dhinteen, waxna fadhiyeen, waxna harkaa isku xirxirayaan. Horta dembigiinna Allaha dhaafo iyo kii waalidkiinba, kulligeenna Allaha dhaafo. Ummad isku timadaana Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana cafiyo. Waa weeye doqonnimo lama rabo, warku inuu cad yahaa la rabaa. Wax sanaa meeshaan laga aas-aasay maanta wax san. Anugu markaan soo socda waxaan lahaa saa wax loo heli doona, xaggaa wax u socdaa, waa saluugtamaayey. Baan idiin sheeg maaha, wuxuu yihiin awal aan la helin oo haddeer la helaa. Hadda markaa raallaan ahay, 100% raallaanahay. Waxaan markaas leeyahay warkii ugaaskaan soo dhawaynaynaa iyo madaxdayada iyo gobolka yaga iyo waddanka yaga. Wanaag baa noo dhexa iyo wada shaqayn aan inoo dhexa. Waa ogolna, waa soo dhoweynay, waa aqbalaynaa haddii aan la yidhaahdo. Ilma adeerayaal, midaana iska jirta, bal aan iska ilaalino horta midaas. Waxa dadku waa isxamana, xanka horta tirada badan halaga daayo. Waxaa la bini aadam waa un saddex mid: inuu ku cunaa iyo inuu ku caayaa iyo inuu ku cawriyaa, mid weeye. Mid afaraad sooma gasho. Dadkii oo dhan hebel saas waaye, waa la iscunaa. Haddii la iscuno waxba la heli maayo. Aakhirana waa laga hoogaa, adduunkana waa laga hoogaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa, Ilaahay baa isku kaayo keenay, Ilaahay baa isku keenay 90-aana maraa wax yar la.
Ilaahayna uga aqbalana waa u malaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaa dembiganaga in Alla dhaafo oo ummaddaas maanta isku mid dembigooda Ilaahu inaad dhaaftaan Rabbiyow. Aan kaa Ilaahu kaa baryaya, Ilaahu aan kaa baryaya, Ilaahu dembiganaga kii waalidkii kii muslimiinta dhaaf. Ilaahu meesha ay ku jirto abshirtuna waafaji.
Ma ahan inaan cid xamanayno, ma ahan inaan cid xaqirayno, ma ahan inaan cid wax ka sheegayno. Innagu waxaanu rabnaa danahanaga iyo maslaxadannada inaannu ka shirno. Annagu xumaan ma rabno, wanaagaannu rabnaa insha Allaahu. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuuna sii doono. Maanta ugaaskii Cayr oo kii 11aad ah wuxuu soo jeediyey hadal weyn oo qaaya leh. Mar hadduu yidhi haddaan ahay ugaaskii Cayr, nin bad jira iyo nin berri jira iyo nin mataqaanaa meel kastuu la joogo iyo nin ila jooga, waxaa la rabaa inaad iskugu timaadaan oo aan wada hadallo oo wixii xumaana tuurno, wixii wanaagana qaadanno, wixii jirrana la daaweeyo, wixii daawaysana loo duceeyo. Mar hadduu soo jeediyey baaqaasu baaq wanaagsan weeye, waa baaq la qaato. Waxaanan isu soo taagay inaan baaqaas ugaaska taageero, inaannu ayidno, inaannu soo dhoweyno. Meelaha waxaa laga sheegsheegayey oo ka yeerayay debadda dadle dhul iyo waxbaan ku leenaho, waa cabsanaynaayo ma dhisan karno, waa beentood. Cid allaale ciddii ugaasku u baaqay oo timaadda, Ilaahay baa nabadgelyada leh, nabadgelyadoodaa la ballan qaadayaa, ayagaa imaanaya. Waxaa ragna wuu iiga dambayn doonaa, wax dhibuhu ma jiraan. Meesha ugu nabadgelyo badan meeshay ku dhasheen weeye. Ninkii la yidhi wuxuu yidhi meesha dhiin fulay dhaalayna u fulay loo dhammaayo oo dhawaqu u baday. Mar haddii la yidhi war meeshaad ku dhalateen, meeshaad ku korteen, meeshaad wax ku barateen kaalaya, oo haddaad waxaysataan iyo haddaynaan waxaysanba kaalaya oo wax u qabta oo wax ka qabsada. Wuxuu yidhi haddaad xelo rabto Camaro la joog, haddaad xoolo rabtana Camaro la joog. Meesha aad ku dhalatay haddaad cid wax ka rabtid, haddaad naftaada wax u doonaysid, haddaad siyaasad wax ku doonanaysid, haddaad doorasho doonanaysid, haddaad nabadoon doonanaysid, wax alla waxaa rabtid meeshii dadkaagu joogay kaalay wax ku dooro. Cid ku diida ma leh, cid kaa xigta ma leh, cid kaa xigsanaysa ma jiro. War kaalaya mar haddii la yidhi, waxay ila taha warkaas wuu dhan yahay. Warka ugaaskuna war dheeldheela ma aha. Waan ayidsannahay, waan soo dhowaynaynaa, sow u ballan qaaday iyo siduu u sheegaanaan ayidsannahay. Waxaan leeyahay yaan la warwareegin, yaan la waxaynin. Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo Matabaan iyo Soonahan dadku u dhashay unbaa burobagandada ka fidiya, ayagaa burobagandada ka fidiya, ayagaa beenta ka sheega, ayagaa waxwaxaya. Waxay ula jeedaan iyo waxay ula jeedaan maahan. Waxaad ogsoon tihiin qof walba waagii wax la dooran jiray oo u dambaysay 90, 69kii doorashadii u dambaysay, nin walba gurigaad ku dhalato doorasho u doonaa la yidhi. Marka waxa weeye haddana iyaday tegaysaa. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ninkii dadkiisa ilooba oon u imaan oon wax u qaban, berrina anigu doorasho iyo dannimaan rabaa yidhaahdaa, waa nacasnimo. Hadda intaad goorgoor tahay dalka waxa loo qabto. Waxaan kaloo idin leeyahay annagu dad muslimaan nahay. Dadka ama deriska ama jaarka ah ama Soomaalida ah ha la soo dhoweeyo, yaan la faquuqin, yaan la cayrin. Soomaaliya waa isku oday, waa isku habar. Ha lagu dadaalo, qof walba ku dadaal Soomaaliya inay miis kugu timaaddo, inay wada hadasho, qurunka iyo bakhtiga lagu abuuray ay iska tuurto, cadowga ka dhex shaqaynaya inuu ka dhex baxo. Qof walba oo naga mid ihi, rag iyo dumar, inuu sidaa ku daalaanana waa ka codsanaya.
Waxaan 100% ku soo dhoweyhaa haddaan nahay ummadda Cayr ama aan nahay dadka waxgaradka oo dumar leh oo siyaasi leh oo culummo leh oo caamo leh, waxaan ku soo dhoweyhaa baaqi uu soo jeedshay Sheekh Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur aan soo dhoweyhaynaa haddaan Cayr nahay, ama dal ha jiro ama debad ha jiro. Kii gafa oo qaadadiida baaqa uu maanta soo jeedsan Allah soo aruurshaan leeyahay. Mideeda kale, Cayr inuu wax qabsado oo dantiisa ka tashado oo danahiisa iskesiko wax iska weydiiyo oo dhalashadiisa iyo dadahantiisa ku soo laabto, Ilaahayga subxaana qaadir ku hanuuniyo. Intaas waxaa weheliya, waxaan meesha tan gobolka Galgaduudeed, gobolka Dhuusamareebeed, da'aayahooda iyo arrintooda iyo oqooshooda in Cayr uga tashado oo ku gaaro wixii maaragtay danahooda, taasna waa ku soo dhoweyhaa.
Guurto, duugato, dabato, saddexdaas waay dhaqanka, saas waay. Waa dhaqanka la su'aalay. Waxaan leeyahay marka sidii loo sheegay, maanta waa maalin weyn, maalin khayrlaan ku guulaysana Allah nooga dhigo, maalin islaamka waxtarta Allah nooga dhigo, wixii la yidhi dadkii qaadanahay Allah nooga dhigo. Waxaan leenahay Galgaduud dadkii u dhashay, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii caasiyana Allah noo soo hanuunsho. Doqonu intaad daba islaamee daqee, taadii waa bannaankaan leenahay. Doqonu daba islaam intaad daqee, taadii bannaanka waaye. Dalka iyo dadka waxay u dhashay, hadday dalka joogaan iyo hadday dabadda joogaan, waxaan ugu baaqaynaa warka ugaaska, warka caaqilaynta, warka culummada, waxqabad ha loo gudbo, ha laga tago aakhiro la'aanta, saasaan ugu baaqaynaa. Intaas kadib, muxuu ahaa, maanta sida loo sheegay maalin weyn waaye, baaqanoodama meel kastou tegayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalintii la duceeyo Ilaahay aqbala, Ilaahay inuu nooga dhigo.
Haddaad wariga dhowraydeen, Cayr oo boqorkeedu hor taagan yahay oo uu leeyahay warbal siyaasadda inta noogu kaadiyaan sideeda kale aan u dhaqanno. Markii intaasaan arka xoogaa waxaad mooddaa ilmaa iga timid. Waxaan raalli ku noqday baaqii boqorku uu soo jeediyey, dadka qaatana ka midana. Intaa ka bacdi, haddee waxay ila tahay dadka maqan si buuxdaan baaq ugu diraynaa. Boqorka iyagana waxaan leenahay, boqorow, bani aadamku waxaad ogtahay haddeer inuu si badan u qaybsamay. Isagoo si badan u qaybsamay, adduunyadu waxay wax ku qaybsataa wax la yidhaahdo power sharing. Maalin dhoweed waxaan maqlayay nimankii isu bixiyey hogaamiyeyaasha dalka Soomaaliya, shirka waxay ka soo saareen dibutaatiyaalka la dhisi doono 16-ka, 2 sano gudahood nin waliba waa inuu soo gudbiyaa axsaabta uu ka tirsan yahay, xisbiga uu ka tirsan yahay, haddii kale mansabkiisa uu ku wey doonaa. Marka xisbiyaalaa dalku kala noqon doonaa. Xisbiyaalkuna waxay wax ku qaybsadaan wax la yidhaahdo power sharing ay wax ku qaybsadaan. Xisbigii 20 qofood ka joogto waxuu qaadan karo inaad siidaa la rabaa marka laysu yimaado. Cayrna kolley ayada lafteeda ma dhaafi doono, xisbiyaalkaas iyo dadkaasuu ka mid noqon doonaa. Baaqii ugaaskaan soo dhoweynay dhammaantay, haddaan dalka joogniyo haddaan dibadda joognaba, waxaan leenahay dadkii baaqii ugaaska qofkii aan soo dhoweyn oo beesha Cayr oo boqorkeedii oo baaqa u soo jeediye ka mida, raalli ha ahaado, bannaankiisu ha ku filaado, cidda yowsan soo gelin, sidaasaan leenahay.
Daabakiin oo ku hadashay afka ururka haweenka gobolada dhexe kana soo qayb gashay munaasabadan ayaa dhankeeda ka hadashay, waxaana ay sheegtay in hadalka ka soo yeeray Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur ay haddii ay yihiin ururka haweenka ku dhaqan gobolada dhexe ay soo dhoweynayaan.
Markuuna soo dhex fadhiistay, markuu ku talagalay inuu intaa harta caymiyo ugaaska, waa u hambalyayna. Waxaan leenahay ugaaska guul weyn iyo gacno buuxa Allaha siiyo. Haddii aan nahay haweenka gobollada dhexe ee gaar ahaan u dhashay beeshaan, anoo afkooda ku hadlaya, ugaaskeenna Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo noo cilaamiyey maanta shirweynahan qaaliga ah, waxaan.
Taageersannahay oon garab taagannahay oon ayidaynaa go'aamada uu qaatay ugaasku oo ah inuu dhex fadhiisto beesha, inuu kala saaro xaqa iyo baadilka ishuwan. Xaqa iyo baadilku waa isa saaran yihiin maanta. Waxaan rajaynaynaa ugaasku inuu ku guulaysto, waayo wuxuu haystaa hiil badan u haystaa maanta. Ugaas, waxaan kugu bishaaraynaynaa maanta waxaad u haysataa hawshaan aad bilowday oo aad cilaamiday, annaguna aan maanta goobjoog ka nahay. Waxaad ku bishaaraysataa hiil baad u haysataa, horta ku bishaarayso. Garbahaagu waa buuxaan, ku bishaarayso. Guul baad heli doontaa, ku bishaarayso. Waxaan rajaynaynaa bishaan bisheeda kale in la yidhaahdo maalintii Ugaas Xasan Ugaas Maxamed cilaamiyey iyo maanta waa sidee in la yidhahdaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu xaqa iyo baadilka kala saaro ugaas ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad aragto waxa dhex yaalla, xaggee ka qaldan tahay toosi, xaggee ka dabacsan tahay dhuuji, inuu noqdo warku saasaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa, rasuulka fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Ugaas macaane, khayr badan Allah kugu abaaliyo inta ka soo shaqayday, sharafkaaga Allah weyneeyo, garbahaagaan nahay, go'aamadaan qaadanay. Intaas waxaan leenahay waa inta yada inta maqan oo dibadaha jirta waxaan ugu baaqaynaa imaada walaalayaalow, baaqa ugaaska ha la qadariyo, hana la qiimeeyo. Waxaanu ha harto, beenuna ha harto, runtu ha timaado. Fahma, haddii shala laydin qalday maanta saxda qaata. Imaada gobolkiina, arka wixii warshada haystaa ha keensadeen, wixii ganacsi weyn haystaa ha keensadeen, wixii horumar haaya waxbarasho iyo jaamacad haaya ha keeneen, wixii xil rabo, xildhibaan rabo, imow, ergadii waa joogtaa, imow. Ugaaska agtiisaa laga qaadanaya, qof aan ugaaska waxsi waxba qaadi maayo, ku bishaaraysta ayadana insha Allah biidnillaahi baari.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo asagu waxgaradka ku dhaqan gobolada dhexe madashan isugu yeeray, xilli uu ugu baaqay bulshada ka soo jeeda gobolada dhexe in magaalada Dhuusamareeb ay isugu yimaadaan si ay ugu tashtaan aayahooda. Ugaaska oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa madashaasi ka soo jeediyey ayaa hadalkiisi waxa uu dhacay sida tan.
Sida qiimaha badan, sharafka leh, muuqaasha leh oo xafladdan u dhigan tahay, oo intii aan ka codsaday ama maamulka ama odayaal dhaqameedka ama beesha aan ka dhashayba, sida qiimaha badan ooy usoo u dhigeen, oy u soo fadhiisteen oo sharafka iyo qiimaha leh, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hadal badan isuma aana taagin, hadalka inaan iska soo koobo, iska soo yareeyaan rabaa. Waxaan xafladdan ugu talagalay, Xamar baan tegey, xaflada taatan oo kale ahaan aan ka jeedsaday hadal aniga igu quseeya ama beeshaan ka dhashay quseeyoon isleeyahay anugu markaas danaheeda ayaad waddaa. Waxaan ku idhi maanta haddaan fiiriyey beeshii aan ka dhashay, madmadow badan iyo dhibaatooyin badan baa ku kala dhex jira. Waxaan isku dayey inaan isu celiyo, inaan isugu yeero, inaan gurigii laygu duubay ama deegaankaygu ahay ama calooshii cayra inaan isugu yeero ayaan ku talagalay. Xafladdaas horey u guntay, tii labaadoo ku xigta waa middan. Waxaan ku baaqayaa oon xafladda u dhigtay, hadday qurba joog yihiin iyo hadday siyaasad ku jiraan iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday culmowdin yihiin iyo hadday hooyooyin yihiin, magaca aan ka dhashay oo aan rabo inaan isu keeno oo beeshii caleema saaratay. Markaan leeyahay waa caleema saaratay, dadka islaamka oo dhammaa caleemasaarkayga isugu yimid, kulligoodaana ugaas u ahayd markii daacad iyo dar Ilaahay loo hadlayo. Laakiin khaasatan waxaan rabaa inaan beeshii ugaas walbaba beelow ama ka dhashay ama ka soo dhex baxay, beeshii aan ka soo dhex baxay oon ka dhashay, waayo waxaan isugu yeera maana ummadda islaamka oo dhamaan ugaas u ah. Waxaan rabaa marka in maaragtay kii maqanuna idaacadda ka dhegaysto oo warbaahintaas uu ka akhristo, kii joogaana ou maqlo. Waxaan doonayaa anigu siyaasad ma ka hadlaayo, siyaasad isuma taagin, cayr iima duuban, firna umeliyo, aabbahay ma maamulo jirin. Dhaqan ayaan isu taagay, dhaqanaan ahay. Waxaana ku talagalay gurigii iyo garowgii laygu duubo laygu caleemo saaray, haatanna aan baaqi ku ahay in cayr isugu yimaado, inaan ugu baaqo ogeysiiyo hadduu dalka ku jiro iyo hadduu dabadda jiraba, taasaan isu taagay. Sidaad u ogtiinba waxaa la yidhi, Soomaalidu ku mahmaadaa,
Wixii dhulka lagu gunto garabkaa la saartaaha la yidhi. Aniga Cayr marka uu isu yimaado oo korkayga isugu yimaado oo gurigayga yimaado, wax alla wixii dhib ku jira iyo wixii xumaan ku jirana waa ka bixi doonaa. Mar hadday wada tashadaan oo isu yimaadaan, insha Allah waxaan rajayhaa inay meesha anigu aan jecelahay ayaguna ay jecel yihiin Ilaahay inuu mari doonaan Ilaahay ka rajeeya. Waxaan ka codsanaa inta ila joogtaa waa ila joogtaa, inta aan baaqa u diraa codsigana ugu diraa. Mar waa codsi, mar waa baaq, mar waa baryo, mar waa canaan. Cayr meelow joogaba, hadduu qurbo jiro iyo hadduu meel ka sokeeya joogaba, inuu isugu yimaado meesha anigu aan joogo, inay isugu yimaadaan oo ku tashadaan, intaas ayaan u gudbinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa, Rabbi ka baryey Ilaahay inuu iyagoo nabad qaba oo sharaf le isu keeno. Ilaahay waxaan ka baryey taladooda tawfiiq Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey ururkooda urur guuleed in Alla ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey burcada ay ku nool yihiin Burco guuleed in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey intii ka qalloocan Ilaahay inuu soo toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryey intii toosanna Ilaahay inuu wax la qabto. Intaasaan rabaa inaan ummadda ogeysiiyo. Ku soo dhowaada, ayadaas weeye, siyaasad maaha, diyaaraan u ahay. Waxaana rajeeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan in korkayga la isugu imaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagaag, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe, waxauna idinkaga imaanayaa London. Dhinaca kalena, Ugaas Xasan Ugaas ayaa waxaa si diiran sidoo kale loogu soo dhoweeyey magaalada Guriceel, asigoo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan TV-ga Somali Cable, ayaa waxa uu ka codsaday siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba dowladda gobolada dhexe in loo dhiso goob deeqdo ilaa iyo 3000 oo qof, oo uu sheegay inuu doonayo in shir dib u heshiisiineed uu ugu qabto dadka ka soo jeeda deegaanada gobolada dhexe. Waxaana sidoo kale halkaasi uu kula kulmay siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Warbixintan iyo warbixino kale waxaa inooga soo diyaariyey Ibraahim JK oo ku sugan Guriceel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Dhankeyga barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa isugu yeeray beelweynta Ceyr kadib xaflad qada ah oo ugaasku ugu sameeyey in ka badan 300 oo qof uu isugu jiray dhalinyaro, haween, ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, ganacsato, aqoon-yahano, hoolka shirarka ee Beder. Waxaana kadib la gudagalay arrimo dhowr ah oo markaasi ku aadan talooyin ka imaanaya dhanka Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Ugaaska beelweynta Ceyr ee degta qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la dhiso howl qaada in ka badan 3000 oo qof si martida imaan doonta loo dejiyo, maadaama Guriceel ay martigelinayso shirka wadatashiga beelweynta Ceyr. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo shirka daafuraya ayaa yiri:
Soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin, waana kugu ducay doonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo. Waxaan ka rabaa aniga marka aniga nin aniga yidhaa dad iskuma darinaa la yidhi. Anugu maadaama ugaaskii Cayr aan ahay, haddii aan fiiriyey dhibaatooyinka iyo shidooyinka maanta Cayr ku dhex jira, waxaan go'aansaday inaan Cayr isugu yeero, inaan haddaan aan isugu yeera, inaan isugu yeero deegaankii oo u dhashay oo uu joogo, isagu u badan yahay, beesha Cayr ay u badan tahay, inaan isugu yeero. Xamara baa ka jeediyey, gobolka Dhuusamareebaan ka jeediyey, maanta kii ugu dambeeyana waa kan Guriceel jooga haddeer. Waxaan idin leeyahoon idin sheegayaa, waxaan u malaynaa intiinaan hadda fadhisa iyo inta ka maqanba, haddii si loo fiiriyo waan idiin hiiliyo. Waxaan inkugu hiiliyey Cayr isagoo meel walbaba jooga, gurigii aad adigu joogteen ayaan gogashii ka dhigay, gogashii ka soo dhigay. Waxaan rabaa inaad ila qaadataan, inaad ii hiilidaan, inaad i garab gashaan, haddaad rag leedihiin iyo haddaad dumar leedihiinba. Waxaan wax ku ahay waa intiinaan, waxa aan ku qurxoonaa karaa waa intiinaan, waxa qowlkii aan iri aan ku sharfanaa run oo ku noqon doona waa intiinaan iyo inta lamid oo meesha joogto. Waxaan rabaa inaad isu naxariisataan marka hore oon kugu duceeyo isu naxariisataan. Waxaa jira Agoonaad leedihiin, dad masaakiinaad leedihiin, dad jiranaad leedihiin, wax kastaad leedihiin. Haddaadna adinku isu naxariisan oo aadna isxurmayn, haddee wax aad gashaan lama arko. Qof walba waa inay ogaato oo aad saakay aan kugu duceeya inaad hoos isu fiiridaan oo dalkiinna iyo dadkiinnaba aad oqoonsataan oo aragtaan sida dhibaatada ugu jirto. Intaas codsi waayo aan dila dhex taagna. Waxaan rabaa oo kale, anigu wixii aan wax usoo aqbalayo, wax usoo qaadayo, dhaqaala anugu aan haayo iyo hanti anugu aan haayo, waxba kuma soo aqbalin. Muuqaalkiina iyo beesha aan ka dhashay qiimaha ay leedahay iyo tagooga ay leedahay iyo hantida ay leedahay aan wax ku soo aqbalay, hadduu dabadda jiro iyo hadduu dalka joogaba. Waxaan rabaa dadkiina marka aan la joogo, waxaa la yidhi wax afkaaga aan ku fiicnayn oo af walaalkaa ku fiicnay. Ganacsatida ayaa joogta, odayaashiyaa jooga, hooyooyinkaa jooga, wax walbaa jooga. Waxaan rabaa inaad qiimahayga adinku isu taagtaan. Waxaan u malaynayaa gurigii anigu aan deganaa meel walba waxaan ka soo eg meesha anigu aan degano, guriga aan joogo, adduunka guriga aan ka joogo meel ay ku qabama gogoshu halkaasay ii dhigantaa. Gurceelkan xataa maaha, Dhuusamareebna maaha. Guriga anigu aan deganaho Gurceel ka deganahay asaga la isugu imaana.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsato, haween, dhalinyaro ayaa ka hadlay munaasabadda. Waxaa dhankooda ay ayideen islamarkaana ka jawaab celiyeen hadalka Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur.
Waxaa weeye qofku aakhire iyo adduun bay leedahay. Adduunka shaksina dadka waa loo xisaabiyaa, caamna haddee waxaa islaamku qabo ama diintu qabto in la isku baraarujiyo oo annaga dhexdanada aan islaax ka samayno waa loo baahan yahay. Taas waa xagga aakhirada. Adduunka naftiisa ummaddu tala waxaa la yidhi tala adaa ku noola, iyadu kuma noola.
Sidii awal gogosha oo ku dhaahanbay jirnay ayaan arrintii au noo soo jeestaan u heshiisnay. Wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa, dadku u baaqay oo u yeeraan soo dhaweynaynaa. Kuwa gudaha ku jiraan waxaan leenahay walaalnimadiina iyo caqligeenna arka. Waxaa Soomaalidu yidhaahdaan laaca aragtee lunka ma og dadka geelengaa ku heesa.
Ugaaska waa soo dhaweynaynaa, waana ugaaskanagii, waana ayiidsannahay, waana raacsannahay. Waxaan leenahay ugaas, waxaa tahay ciddan boqorkeedii, ugaaskoodii, sharafaad ku dhex lahayd adiga aabbaha ay awoogahay intaa, haddana sidaa sharaf ku dhex leedahay. Ha qaado, ay ha tashado, la diidi karan maayo. Wanaag waxaa la meel mado ay ha tashado, ha isku yimaado, maslaxadiisa ha ka tashado, cidiisa ha ka tashado. Waa aqbalnay, waana soo dhaweynaa ugaas. Taas waa midaas. Midda kale waxaan ka hadlaynaa, horta Soomaalidu waxay tidahdaa nin qof wixii dhibaadeelmo. Ugaaska waa boqorkii cayr, asaga ayaa cayr macnaha waxa uu yahay madaxweyne. Inuu cayr isku yeero waxay ka qaldan ka tashaday xaq uu leeyahay. Annaguna waxaana odayaalka dhaqanka ugaaska la shaqayn jiray oo ku xubnaayo asaga baarlamaankiisa ah.
Waxaan rabaa kelimadii ugaaska, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, oo boqorkii 11aad uu soo jeediyey, sidii raggii horeba uga jawaabay waxaan ku xisanaha uga jawaabaa. Waa qaadanay, waa aqbalnay, waa garab taagannahay, waa ka run sheegaynaa. Wixii culusna ducadiisaa fooci doonto, fududay doonto. Intaas kadib wuxuu ku daray ugaasku, haddaad maamul ku jirtaan iyo haddaad meel kale ku jirtaanba, anagu ugaaskii cayrnimaan idiin wacday. Kii maamul ku jiraa waa cayr, waa inuu ugaaska hoos yimaad. Kii meel kale jiraa waa cayr, waa inuu ugaaska hoos yimaad. Waa inaan warkiisa aqbalno. Dadka adduunka ka jira markuu ugaaskoodu wacdo, jananku garaadhow soo dhigana, carabiyuu soo lebisanaa, ugaaskow soo hoos fadhiisanaa. Mataal waxaan ku soo qaadanaa dadka maamulada iyo meel kasta ka jira, markii ugaasku waco wixii kalou ahay meelay u jiraan uu soo dhigtaye, waa ilmihii cayro ugaasku oo boqorka u ahaa.
Inay amarka ka qaataanay tahay, inay qurxiyaanay tahay, inay codkiisa aqbalaanay tahay. Nin ugaaskiisu foolxun yahay asna ma qurxana, oo waxaaba adduunka lagu caayayso ugaaskiina. Haata ka horaaba qolana markuu gurigiisa ka ku jiray, ugaaskiinu meeshaan ma maalintuu iska harsadaa asuu habeenkii hoyaada? Markaasaa waxaa ku niri, haaho, habe maalintii harsadaa, habeenkii hoyaadaaho filooyina u dhisana iska niri. Markaasna beenay ahayd, kadibna runaa Alla ka dhigay, inkastoo isleeyahay waxaa kuu dhima loona dhammaystiri doono.
Ugaaskuna su'aalay oo la soo dhex dhigay si sharuud la'aan ha ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, uga dhex tali waa loo dhisay insha Allah.
Ugaaskeena boqorka noo yeertay, waana ka ballan qaaday wuxuu noo soo jeediyey. Ugaas waan ku garab soconnaa, waan ku gees taagannahay, guraan kuu xaaqaynaa, xoolaan kuu keenaynaa, waana kuu dhisaynaa, waana ka ballan qaaday.
Warkii qiimaha badnaa waxaa soo maray odayaasha dhaqanka. Kolley waxaa naloo istaajiyey bulsho ahaan codsigii ugaasku soo jeediyey, odayaasha dhaqankuna aqbaleen. Madax meel ka sarreeyadoo la salaaxa ma jirto. Maadaama odayaashanadii dhaqanku aqbaleen, annaguna waan aqbalnay, diyaar baan u nahay, insha Allahu tacaala.
Waan dhisaynaa meesha aan ku shiri lahayn, waxaana ka dhisaynaa guriga ugaaska, waana dhisan karnaa. Bulshada dhammaanteedna waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan oo dhisaan. Walaalkii iga horreeyey meeshaan ka tegey wuxuu sheegay nin Laascaano yimid oo boqor ah in la soo dhoweeyey, si la yaab leh loo soo dhoweeyey. Annaga horta ugaaskeenu waa noo joogaa markasta, har iyo habeen ayaan soo dhoweynaa, har iyo habeen ayaan ku booqanaa, waa nala joogaa. Markuu noo yeerana sidaan oo kale aan isugu nimaanaa. Maanta caqligii cidda waxuu kaa maqnaa wixii gobolka joogay.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Mudane Xuseen Salaad Ibraahim ayaa sheegay in maamulka gobolada dhexe uu soo dhaweynayo tillaabo kasta oo horumarineed iyo weliba cid kasta oo ayahooda ka tashanaya.
Inaan ayidsannahay, aqbalsannahay, soo dhoweynayno ugaasku gogasha oo iclaamiyey iyo yeeritaanka uu u yeera beeshiisa, isagoo runtii aan u qirannahay, dhammaantanana aan wada arkayno waxa uu u istaagay inay yihiin sidii uu dadka u miday lahaa, sidii uu midka liita lagu naxariiso lahaa oo hadalkiisa ka mid ahayd. Wuxuu soo jeediyey ugaasku oo yidhaahday: isu naxariista, midkiina taagta yar u naxariista, midkiina waxaysaa ka kalaha taageero, iska warqaba, isku xirnaada. Runtii way adag tahay maanta si loo helo ugaas intaas soo jeedinayo oo dadkiisa dhex joogo oo dadkiisa dhex socdo oo leh wax isla qabta oo isu naxariista. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku ayeedsannahay goglihii uu soo fidiyey oo hore uga hadlay, hadday ahaa lahayd midii Muqdisho, midii Dhuusamareebeed iyo tan oo maanta aan joognaba, dhammaantanna waa aqbalsannahay, waana soo dhaweynayna. Waxaa soo haray, ugaasku wuxuu idiin soo jeediyey codsi, waad aqbasheen dhammaantiin, ayadana waan kaga mahad celinaynaa sida aad u aqbasheen. Annaguna waan kala qayb qaadanaynaa, waan ku taageeraynaa, in ka mid baan nahay. Waxaana diyaar idinla nahay wax walba oo manfaca oo arrintaas aad naga weydiisataan ama ugaasku ou yidhahda intaas ha laga sameeyo, inaan inka bixinayno, diyaarna aan idinla nahay. Ma raba hadalka inaan sii dheereeyo. Waxaa ummaddii isaga batay kala fogaan, dadkii waxaa waaye waxaa jiro khilaaf, waxyaabahaasoo dhan waxaan rajaynaa inay yihiin waxa ugaasku uu istaagay sidii loo dhammay lahaa. Waa uga mahad celinaynaa, dhammaantana aan ku gacan siino, aan kala shaqayno.
Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur ayaa muddooyinkii dambe waday kulamo wadatashi ah oo beelweynta Ceer waxgaradkeeda iyo weliba aqoon-yahanadeedaba uu la qaadanayay ku aadanaa sidii wadatashi iyo weliba heshiishiin buuxda beesha looga dhaqangelin lahaa, iyadoo shirkaana haata ay isugu yimaadeen xubnihii ugu badnaa oo markaasi meelo kala duwan laysaga yimid.
Barnaamijkii maanta iyo gobolada dhexe oo dhinaciga aad kala socoteen intaa ayaanu ku hakinayaa.
Guriceel waxaana gebagabo u ahayd barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Waxaan u mahad celinayaa oo dhanka farsamada barnaamijkan ka hagayey Cabdulaahi Siciid iyo Farna, anigoo Maxamedana waa idinla socodsiinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Axmed Cabdi Faarax iyo Ibraahim JK oo barnaamijkan soo saaray. Tan intaan barnaamij midkaan lamida ku kulmi doono toddobaadka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.